83aad farqadiisa E. Qodobkan wuxuu ka sheekaynayaa shuruudaha xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Farqadda D, da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka, ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare, codbixiyana ka yahay diiwaanka shan. Halkaas waxaan qabaa in golaha shacabka da'diisa la gaarsiiyo 40 sano, aqalka sarena la gaarsiiyo 45 sano ayaan qabaa. Qodobka 90aad iyo 35, qodobka 95aad farqadiisa labaad, 95aad farqadiisa labaad, guddiga adeega garsoorka, guddiga adeega baarlamaanka.
Ciidamada daraawiishta goboleedka Jubbaland ayaa gacanta
Waxaa halka ku qoran guddigu inuu ka koobnaan doono 5 xubnood oo ay ku jiraan labada guddoomiye.
ka soo saari jirtay warshadaas oo ku taallay inta u dhexeysa Raaskambooni iyo Badhaadhe.
Waxaan qabaa xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa in laga saaro labada guddoomiye oo guddigii uu noqdo guddi baarlamaani ah oo baarlamaanka u doodaya xuquuqdiisa. Tirada anigu waxaan qabaa in laga dhigo toddoba, toddoba in laga dhigaan qabaa. Qodobka 90aad E farqadiisa E, in musharaxa haysta jinsiyad kale, waxay u qoran tahay in musharaxa haysta jinsiyad dal kale uu caddeeyo ka noqoshada jinsiyaddiisa haddii uu ku guulaysto guddoonka mid ka mida labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Taas waxaa la qabaa xildhibaanadii saaxiibada iga horreeyey oo ahaa in arrintaas in meesha laga saaro ayaan qabaa. Qodobka golaha shacabka aqalka waxa weeye kulamada wadajirka labada gole, kulamada wadajirka labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waxay wada yeelanayaan kulamo wadajir ah oo markii loo baahdo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Waxaan qabaa arrintaas, yacni markii loo baahdo ee kelmad taas kaga habboon haddii la heli karo in la raadiyo, waa soo jeedin lahaa. Qodobka ka hadlaaya sida lagu luminaayo xildhibaanku, sida uu ku luminayo xildhibaanku. Okay, waxaan qabaa 84 dhaarta waxaan qabaa in lagu celiyo sidii hore, sidiisa xildhibaanaba kale sheegeen in lagu celiyo baan qabaa, sidii hore in lagu celiyo aan rabaa. Waxaan kale oo rabaa Siyaabaha lagu lumin karo xildhibaanka haddii uu aqbalo xeer kale ama shaqo kale. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan ognahay in baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay yihiin laba hay'adood oo kala madax bannaan oo la rabo inay iskorjoogteeyaan. Xildhibaanada sharafta leh, si shaqada baarlamaanku inoo ku qurxoonaato, fulinteeduna shaqadeeda u qabsato, waxaan soo jeedinayaa in arrintaa la kala saaro oo baarlamaanku uu noqdo mid shaqadiisa qabsada, golaha wasiirada oo dhiban oo marba dhinac u ordaaya, marna shaqadii xafiisyada sugayso, marna inta u ordaayo oo inta ku soo ordaayo ley meeshii ma joogtaan, representationkiisii meeshii ma joogtaan, taas dhib bay ku tahay. Midda kaleto oo muhimka ayana waxaa weeye runtii baahida shaqo. Gaaladu waxay tidhaahdaa, kelmad baa jirta ay tidhaahdo "double dip". Nin baa maraqa laba rooti ku dhuuqaya, meeshii la rabay hal inuu ku dhuuqo laba ku dhuuqaya. Marka waxaynu u jeednaa yacni shaqa abuurka iyo employmentiga aad iyo aad maaragtay meel sare u jooga, in ay habboon tahay in labadii la kala qaado. Hadda golaha wasiiradu waa 52 aan u malaynayaa, 52 qof oo kaleeto ayaa shaqo heli lahaa iyaguna. Marka arrintaas waa muhim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.